Mise ka Soomaaliya?
Mayane, ka Soomaaliya iyo kan baan ka taagaya, waa the same, isku mid uun.
Kan adigaa le, kan hayb ahaan baa reerkaaga rinna.
Mayane, waa ka buluuga ka taagaya.
Calanka Soomaaliya kama shaqayn karo Awdal in adeer.
Yaa diidaya? Markaa yaa diidaya?
Kama shaqayn karo.
Awoodda hor istaagaysa noo sheeg dee, na qanci.
Tee adeer, ma dal baa dal kale calankiisa laga taagaa?
Anaaba kule. Aniga Anigaa kule, anaa ka taagaya.
Ma dal baa dal kale calankiisa laga taagaa? Dal kasta calankiisa.
Balgaas.
Aniguna waan ka taagayaa.
Maya, dal kasta calankiisa, sharaftiisa, xuduudihiisa wuu ilaashadaniyo.
Oniyo naga yaraamo.
Dal kasta waa og yahay xuduudihiisa iyo dalkii nimadiisa waa ilaashanaya.
Colaadoo dalkan hayso oo miyaanad aamusi karin dalkan iyo waxaan
Hadalka la
Aamusa, ma dhamaysanayaan, waa buuqaysaane.
Waa hadalka
Waxa weeye waa Maroodi Jeex oo kale dalka
Anu gobolkan joogaa.
Hil Darwiish yara galmuudka adoo raalli ah.
Jooga. Iikaadi, iikaadi, horgali maayo, iikaadi. Anu gobolkan joogaa, nin Samaroona baan ahay. Waxa weeye dal baad ka hadlaysaa. Niyow aduu Isaaq baa tahay, aniguna Samaroon baan ahay. Bal waxaan lagugu update gareeye kaaba degilaan garan lahaye. War anu markaa nin Gadabursiye ahay, goonidaasaan isku taagay, adiguna Isaaqnimadaadu wax kuu tarto.
Ma su'aal baad weydiinaysaa?
Waxa weeye dhulkaaga waa kugu filaadaan ku odhanaya.
Ma su'aal baad weydiinaysaa mise waxaad
Eeg, maya, dhulkaaga waa kugu filaadaan ku leeyahay. Sidaad Soomaaliya u diiday baan anu adiga kuu diiday. Laba maamul goboleed oo walaalo ahoo wax isweydaarsada aynu noqono. Waxa weeye intaas hadday dhib kugu haysana dee maxaad yeelaysaa oo kale? Anugu sidii aad Soomaaliya u diiday baan adiga kuu diiday. Waxa weeye maamul goboleed gaaraan ahay.
Waxaan dhiyalaya kuu sheegaya. Horta meel kasta wax waa ka qaldamaan, wax waa qaldami karaan, bani aadan baynu nay, wax waa qaldami karaan. Wuxuu qaldamay waa la saxayaa, laakiin Awdal iyo gobolka in calanka Soomaaliya laga taaga ambay waxa weeye Somaliland ka godo inaad waa ka xaaraan, mana dhacayso. Boqolaalka sane ee jira dambe hadday sii jirto ma dhacayso taas.
Waa wax la sixi karo.
Ma dhacayso.
Soomaaliya waa waxba qalad baa waa la sixi karaa.
Tii Xamar Soomaaliya
Aduma
Wixii laga qaldamay waa saxaynaa.
Tii Soomaaliya waa la sixi karaa, Somaliland way soo noqonaysaa.
Maxay haya waxaan horta?
Bal aamus adeer, waxba la sixi maayo. Aamus, aamus. Waxa weeye waxba la sixi maaye. War wixii hore, wixii Soomaaliya adiga kaaga qaldamay waa la sixi waayey. Adiga iyo Soomaaliya markaad wax iskaga kiin qaldameen waa la sixi waayey. Tiinana la sixi maayo, nin walba tiisuu saxanaya adeer. Marka annaga taayada noo sixi maysidi, taadaad saxanaysaa. Adu haddaad Soomaaliya ku noqoto, anugu kugu noqon maayo adiga xitaa. Waxa weeye nin Gadabursiyaan ahay, sidanaad aduu taada u jeceshahay baan anna tayada u jecelahay.
Soomaaliya Isaaq madaxweyne ka noqdeen? Maya dhede, maya dhede.
Eeg, war baliikaad Inaad adeerow, wiikaad, adigu Soomaaliya sidaad u neceb tahay baan aniguna adiga kuu necebahay.
Soomaaliya Isaaq madaxweyne ka noqdeen. Meesha koowaad ee adigu madaxweyne ka noqoto waa Somaliland. Eeg, meesha koowaad ee madaxweyne ka noqoto waa Somaliland.
Waar iska ilow, wixii waa la soo Wareedhe.
Somaliland baad ahaanaysaa. Ilaahay baa ku baday, waad ahaanaysaa.
Maya de Maya de, ma i dhegeyso. War ahaan maya, i dhegeyso. Adigu Soomaaliya waad neceb tahay, soo maha? Aniguna adigaan ku necebahay, halkaasaan istaagayaa. Waxa weeye hooyadaa dib kuu dhali mayso adeer. Markaa ha igu odhanin hooye way dhashaa un. Haddaad igu wareerisadii aday ku dhashay oo mar horey ku dhashay dee baan ku leeyahay. Wixii shalay la qabsaday shalay bay ahayd, inaga ilaali. Hadday nafi ku baxaysana naftuba ha ku baxdee. Dee qabiilkaygaan isku taagaya iyo dhulkayga, isteed gaarana waan ahay, calan gaarana waan leeyahay. Waxaad adigu yeelatay aniga maxaa ii diiday? Macaamanimaa iga haysa? Maya. Waxa weeye dee 30kii sano siday kusoo dhammaatay waa la ogaa. War waxaan adigu aad jeceshahay baan aniguna jecelahay. Miyaynu isku dilnaa mise si gobonimo aynu u kala baxnaa? Ileen nin baan ahay anigu.
Ay, way naga xumaanaysa moodi inoo muudka inoo galanaadan.
Adigu qabiil baad ka hadlaysaa, laakiin qabiil ma socode.
Way naga xumaanaya.
Anigu dowladnimada socdaa, dowladnimadaad ka mid.
Ikaadi, waan hagaajinaynaa dowladdaada iyo waxaad u socotay. Ninkaasaan siinaynaa sugada. Ikaadiya, ninkaa waxaan siinaynaa ONLF baan siinaynaa, waa qaybsanaynaa. Inoo dejiya shaydaanka naara nimayon qaado insha Allah.
Aniga maad igu horraysiisid, aniga maa igu horraysiisid.
Aduma idoor baa tahay.
Maya, Dhulbaato dhalada baan ahay oo Muslim ah.
Soo Soo dhoweysa, qorigii ma wadataa mise waad dhigtay?
War may horta anaa ka horreeye, bal ku jir muudka Dhulbaanto, anaa ku hadlaye.
Adeer gacali, anaa laysiiyey.
Maanta waa wado kale, iyagu waxay ka hadli doonaan waxa u gaarka ah, laakiin qoladan waa hadlayno
War anaa ku hadlaye aamu hadlaye, anaa kaa soo horreeye oo caawna ku jira muudi aamu baliyaha aamu inaadeer. Wararta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu waxaan la yaabanahay reerka kan reer Isxaaq la yidhahdo, Istaaq la yidhahdo, cidda ku tiri waardiya ka tihiin gobollada Somaliland. War nin walba gobol buu degan yahay. Gobolka Sool reer baa degan Dhulbaanta la yidhahdo, Awdalna reer Samaro Siciid la yidhahdo baa degan. Intaa dhexdana dee niman reer Isxaaq la yidhahdaa degan. War intiina haddaad Etoobiya la gashaan iyo haddaad Soomaaliya kala tagtaan iyo haddaad Israa'iil la aadaan, cid inagu haysata ma jirto. Dhulbaantaana ka hadli karin, Samaroonna kama hadli karto. Laakiin Samaroon hadday maanta ay tiraahdo ayagaan u tashanaynaayo, annaga Awdaland baana la yidhahdo, dowladda Soomaaliya hoos fadhiisanayna, xaq bay u leeyihiin. Khaatumana Dee waaba ka taagana annagu, waaba nooga taagan yahayba, cidba ka baryi mayna annagu. Kii Soomaaliya iyo kaygii baa nooga taagan yahay, oo dee ciddii ba nagu haysataa ay yimaadaan, oogaa soo dhaafaan. Ciddii nagu haysataa dee ha yimaadaan, waaba arkaynaabe. Ma fahamte? Laakiin reer maanta 2024-ka reer reer daba fadhiya, war adduunka ma dhici karto. May fahamte? Falastiin baa ugu awoodi yaroo waa la qabsan kari laayahay maanta. Ma fahamte? Marka inaad dalkaaga waa kugu filaado, iimaanso. Adoo Isaaqa haddaad ka go'ayso Soomaali, dee iimaanso. Waxaa tirahdaa anoo Isaaqa go'aya oo waxayga waxaan la aadayaa Yuhuud iyo Israa'iil. Cid kugu haysta mal yaa kugu haysta? Marka anu hadalka intaasaan kaga baxayaaye, deegaan aadan lahayn iniga gurigu kaa gelin waxaa ku dhiman.
Aad iyo aad.
Daahir Yeele 9 sanana xukumayay. Daahir Yeele ma annagaa dhalay? Miyaa anagu bursayn?
Dhegeyso, maye oo reer Daahir ee aabbaha.
Aniga ii dhiba.
Bursimu ahaa
Waxaan ku weydiinayaa.
Hooyadii baanu qabnay anagu Daahir Yeele.
Waxaan ku weydiinayaa Daahir, hooyadaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anawaaline, ninkani waxbuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi aduu Isaaq baa tahaye, Isaaqnimadaada waxa weeye waxaad ku xugmin kartaa ma jire. Aduu hadalku ma dhinac kalu kaa maraa? Gadabuursi waa qabiil jira oo qabiilada Soomaaliyeed lamid a, ka bafac weyn. Iska daa Gadabuursi, aduu Isaaqnimadaada hadal oo ninkan uga jawaab. Wuxuu ku yidhi sidee xalkaagu yaniyo?
Reerkaaga fuul baan kuleeyahay, reerkaaga fuul. Waxaad tirahdaa adoo Isaaqa deegaankayga xaggaasaan la tegayaa.
Ogaas ninkan Dhimaadkaadu maxaad u qabataa? Ninkan waa dhimaade.
Cayda inaga daaya.
War anigu qabiilnimadaada kuguma haysta dee. Qabiilkaaga waa tahay niyow, gobolkaagana adaa loo degan, laakiin dee gobolku wuxuu ku waa Somaliland gobolku. Haa, inadeerow, dadkan siday kuwii hore dadka ugu shubeen carruurtooda u laayeen kuwii hore.
War hay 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 ninkan imika Ninkan hartay.
Waaba usi turjume. Somaliland waa degaan, waa sax.
Labadan isu daaya.
Somaliland, laakiin qabiil iyo degaan baa ayaa loo kala degaa Somaliland.
Sheekaysta idinku.
Reer walba meel buu degaa baan ku wuri, oo waa qabiil Ilaahay baa ku beeray.
Iyaa kugu haysta gobolkaaga adiga?
Dee marka waxaan kuleeyahay hadda gobolkii Ingiriisku gumaysan jiray, Galmudug waa reer, waa qabiil. Puntland waa qabiil, Hirshabelle waa qabiil, Jubbaland waa qabiil, Baydhabo iyo Raaxaweyn waa qabiil. Nin walba qabiilkii iyo meeshuu ka degi jiray ayuu maamul ka samaystay. Maxaa diidaya Somaliland in reer walba meeshuu degan yahay maamul ka samaysto, cidduu doono raaco oo ku darsado? Yaa ka maxaa diidaya?
Kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dowladnimo niyow. Dowladnimada inta degan ee wada degan waa ku qasban tahay dowladnimada, laakiin anu qabiilkaa doonto ahow.
Maxaa khasab maxaa khasab kaga dhigay Somaliland dowladnimada?
Somaliland ka degan Amba bari amba bari deganow amba galbeed deganow,
Ee koonfurta Soomaaliya khasab kaga dhigi waayey?
Adigu dowladnimadii Soomaaliyeed maxaa u diiday adigu?
dowladnima ka hadlaya anugu niyow. Anu qabiilkaaga kama hadlaya anu.
Dowladnimadii Soomaaliyeed maxaa u diiday?
Nima waxa Iikaadi, waxaan ku weydiinaya.
Maxaa shantii Soomaali maxaa dowladda Soomaaliya u diidan tahay?
Waa nima iikaadi.
Calanka Soomaaliya maxaa u diidan tahay adigu?
Iikaadi, labadan ha hadlaana, inoo deji heel Darwiish, waayo fooday noqonaysaa. Adigu kaale.
War salaamu calaykum dee.
Iikaadi kusiinaya.
Maya dee nin diiday sarreynteeda baa la
Dooda wax naga siiya.
Kusiinaya, iikaadi. Waxaa la yidhi afkana waa yaqaan waana ka agnaan. War ninkan wuxuu kuleeyahay faan oo ka hadal oo wax ka dhe coladow.
Colaadow, su-aalan ku weydiiyo. Somaliland ayaa labaa lagugu yidhi, oo adigan ku update garaysane. Somalilandta ayaa leh? Bal intaa iiga jawaab, yaa le Somalilanta?
War Somaliland annagaa loo gada bursiya. Caawada haddaan kala dirno xabad soo hadhi mayso. Somaliland annagaa isku hayna.
Waxaa dadka degan.
Waynu kala dirnay oo waxaynu u kala dirnay Isaaq baa iska lehe. Waynu kala dirnay inagu.
Maya, Isaaq male, wallaahi uu Isaaqna lahayn, annagaa dhis.
Su'aal bay weydiisay, su'aal bay weydiisay.
War maantana annagaa kala dirayna haddaan maanta qaraar gaarno.
Waxaad samaysaan Oo nimankaa Gadabursho oo iikaadi mudkay gala. Ninkaa waxa weeye iyo Dhulbahante iyo ninkaa iyo door isku daa hays fahmaanay. Ninkan wax ka fahan on elef wuxuu ku yidhi, wax ma ka fahantay?
Somaliland yaa lagu yidhi?
U jawaab haddaba dee, waxa weeye wax
Somaliland waxaa le Dhulbahanta, Gadabuursi, Isaaq, inta degan ee Soomaalida ka kooban ee degan baa leh.
Haddaba Dhulmaanta u baxay, Isaaqna dee isagaa iskale way ku soo hadhay.
Kaadi inaadeen, maya, kaadi.
Anna waan baxaya, maxaad yeelaysaa?
Anaa ka jawaabaya.
Afhayeenka u daaya.
Wax baxay ma jiraan iyo wax baxay ma jiraan.
Annagu
Dhulbahante wuxuu ka mid yahay reeraha beelaha Somaliland degan buu Dhulbahanta ka mid yahay. Gadabuursi baa ka mid ah beelaha Somaliland degan. Cid baxdaa ma jirto.
Su'aal, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Bal ii kaadi ii kaadi eeg saddex saddex beelood
Inaad hal su'aal aan ku weydiiyo. Hadalkaa kale
Dee inaga daa dee afhayeenka.
In yar, in yar, in yar, in yar, waa dhamaysanaya.
War inaga War ninka inaga daa adigu.
Afhayeenka baa ideysi, ninkan
Waa ka baxayaa bay ii kaadi adar waa kuu
Inaga daaba ninkan, maxaad ku falaysaa adigu? Aabi wasaan looda afuufa, maxaad ku falaysaa? Iska daa ninkan alla.
Inaad dhegeyso, sidii aad Soomaaliya u diiday oo aad tiri anugu Soomaaliya waan ka go'ay oo ma doonayo, hoos maamul gooniya baan aan ahay, ayaan maanta anigu aan u idhi Somaliland waan ka go'ay oo waxaan ahay gobolkayga maamul Soomaaliya hoos tegaya ayaan ahay. Xaqna waan u leeyahay, sida aadba xaq ugu leedahay inaan Soomaaliya ka go'do, anaa xaq ugu leeyahay in adiga kaa go'o oo maamulkayga haddaan doono Itoobiya iyo Kenyakashaan la hoos galo.
Iyo inta aan dego. Marka maxaa iga daba socotaa igu leedahay? Waa su'aale.
Waxaan ku daba socdaa dal ahaan iyo dowlad ahaan ayaan ku daba socdaa.
Tii Soomaaliya aan wada lahaynba waad ka baxday, waad diiday.
Anigu beel baan, aniga ma taqaanaa, anigu beel baan Somaliland degan ka mid aan aniguba.
Dee adoo beel Soomaaliya ka mida waayahay, sidee marka aniga aad mas-uul iga noqon kartaa adigoo beel ah oo degaankaaga degan?
Anigu beel baan
Anigu adiga mas-uulkaama noqon karo. Isaaq waa tahay, mas-uulkaa
Aniga shakhsiyan beel baan ka jeedaa, adiguna beelaha Somaliland degan baa ka mid tahay, maxaad ka sheekanaysaa?
Dee ma mas-uul baad iga noqon kartaa mise mas-uul baan kaa noqon karaa anugu?
Dee haa, soo inaan dhulka wadala walaalo 30 sano Somaliland xukumaysa Laascaanood ee ku qasbay.
No, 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 Dhulka Ilaahay baale, dhulka Ilaahay baale.
Miyaan ku qasbay?
Deegaanka aan deganahay ma madax banaanahay mise madax banaani? Hadalku waa intaa.
Horta Galba sugayaashu 20 sanaan xukumayay joogay, 30 sanaan joogay Laascaanood iyo Somaliland ka talinaysay, miyaan ku qasbay? Soo waxaa waan socon.
40 sano 1965 1991 baan Soomaaliya ka wada hayne, miyaa lagu khasbay? Waa su'aale, maxaa saa ugu hadlaysaa?
Waar wax yar aan dhex gala dee, hal daqiiqa yar daayaniyo. Ninkaa walaalkayee Isaaq waxaan leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa adiga Caabi, inan Gadabuursi aad orod qoriga qaado, adiga waxaad loo baahan yahay inaad qoriga qaadato ninkaa u daa.
War Qorigayga waaba sitaaye, hadalka madiidaysin adag.
Ikaadi. Adeer, maxaan ku sheegaa biliis, waxa weeye in laisindhabixiyo wanaagsan. Ninkaasi waxa weeye Dhulbahantay iyo ninka ay doonaa isfahmaan. Labadaa nin markay kala dhamaadaan baad soo galaysaan insha Allah. Ku socda markaa.
Ninkaa Dhulbaante anaa ku soconaya, 5 minut baan ku soconaya niyow, si waqtigu uu qaybsado. Ninkaa Dhulbaante Somaliland buu ka tirsan yahay. Reerku ka soo horjeesteen, dagaal bay la galeen. Dagaalku raggu waa isdilaa, waana kala adkaada, waana heshiiye adeer. Dagaalku waa dhaca, adduunka oo dhan baa isdilaya. Waad ogtahay waxaa ka dhacayay Ruushka iyo Ukraine ka dhex dhacay, waad ogtahay. Waad ogtahay Etoobiya TPLF wixii ka dhex dhacay. Waxaasoo dhan waa la socotaa. Dagaaladu waa dhacaan, laakiin maxaan sugaya anigu? Rajaan kaa damacsanay iyo inaad tahay Somalilander oo xuduuduba kaa shisheeyaan ayaan anigu aaminsanahay. Hadeeg waxaan aaminsanahay inaad tahay nin Somalilandera xanaaqay, dagaalamay, wax iska celiyey, cid wuxuu doono sameeyey, laakiin Somalilander ah. Rajaan kaa qabaa weli. Ha kaama tegayo, kaama tegayo, kaama tegayo, kaama tegayo. Ha inaad soo noqonaysaan ogay, waan ku daba soconaya. Calankaa Somaliland ee laa ilaaha illa ku qorantay aniga ii saaran ilaa Laascaanood laga taagana kaama hadhaya niyow. Waan ku daba soconaya, aamanu siniin aamanu baan ku daba soconaya niyow. Ha adigu amba dagaalan, amba meel qabso, amba wax dil, amba carar, aday ku taallaa. Anigu afka Somaliland baan kugula hadlaya caawa anigu. Ha Laascaanood calankaa Somaliland baa laga taagaya, ilaa xuduuddaa la soconaya, Somaliland bay kusoo noqonaysaa. Weligaaba qayli, wallaahi been kuu sheegi maya anigu. Waa biyo kaba dhibcaha waxaan kugula hadlaya anigu.
Walaahi coladow.
100-ka sane haddaynu isdilo, haddaynu isdilo.
Isaaqeeta colaadu reer Gible.
Galmudug waxba kaama gelin, waxaanu nahay calankaa Somaliland baan nahay.
Daame ninku waxa weye nin buu daba cararaya daa horta ilaa shantiisa daqiiqo goor u ka hadhaba.
Galmudug dee waqti badan hadhay, waqtigaa dhamaysanaya inaad eray. Ha shantayda mirir aa dhamaysto, saddex mirir bay hadhay, soo maa inaad erde?
Haa, 3 waad la socotaa, ku soco, laakiin ilaa goormaad ka haysaa?
Saddex baan dhamaysanaya. Waryaa, calankaas Somaliland baanu ka hadlaya. Qabiil ma aqaan, adiga iyo anigu waxaan ku Somaliland baynu nahay. Qabiil baan anigu ahay, adna reer baan kasoo jeedaa, reer baan kasoo jeedaa, laakiin Somalilander baynu nahay. Calanka Somalilandna ilaa iyo laga taagan Laascaanood iyo xuduudihiina kaama hadhaya inaadeen. 100 sano aynu xuniya haysanayna, amba shan dil, amba 100 dil, amba aan ku dilo, amba aan isdilo, amba aan isxidhno, amba aan isdhacsan, amba wax kala qabsano, aday kuu taallaniyow. Somaliland waa dowlad weeye jirta. Bari iyo galbeed lagama kaftamo, bari iyo galbeed xuduudaheeda lagama kaftamo niyow. Reerkaa doonta ahow, amba Gidbiir sheego, amba Dhulbahanta sheego, amba Isaaq sheego, amba kuwa kala sheego, aday kuu taallaniyow. Somaliland waa biyo kaba dhibcaan, waa xuduudaheedu waa muqadas, waa la tegaya, waa la joogaya. Cid ka soo horjeesto calan kala qaadan kartaa ma jirto. Laascaanood calankaasi sitaa reer Laascaanood, laakiin calanka Soomaaliya maalinta laga taago ayaa faan weyna. Sheekhow faan weyna, sheekhow faan weyna.
Marka waxaad leedahay waa la rogayaa.
Calan qabiileedka yar iska
Waxaad leedahay hadday halkaa dhaafto arladaba waa la rogayaa baad leedahay.
Dee waxaa la cali qabiileed calankan markay sitaan reer Khaatimo waa cali qabiileed baa la idhaha.
Na waxaan ku weydiinayaa nin Horta nin Frida tee dhuuma badan hubkii horta waa la qaatay oo annagu waxa tahay inaan nimanka Dhulbahanta nidhaahno hubkaygii Gadabursi baa ku jiree nasiiya, waa suuragal.
Qabiileed baa la yidhaha.
Ugaasow.
Hay dhegeyso. Hay.
Ugaasow, ninkan maa tilmaantid? Ugaasow, ninkan maa tilmaantoo tiraadid? Eeg, dhegayso, markaad saas oo kale xaalkaagu yahay saa looma hadlee.
Haweenkaba waxaa jira naag marka la furo udubka qabsato, diidda guriga inay ka baxdo. Ee udubkaan qabsaday dhe maa tiraahdi.
Udaa.